Adduunka laguma hayo taariikhda hogaamiye distoor iyo xeerar wanaagsan isugu alifa. Maxaa yeelay xeerarka iyo dastooradu waxay ka dhashaan doodaha iyo muranka iyo isu celcelinta iyo isu jawaabista. Xeerarku taasay ku horumaraan oo ay ku koraan oo ay ku kobcaan oo ay ku kaalin galaan, laakiin kuma kaalin galaan israaligelin iyo isdhundhunkasho iyo wadaqadayn oo dooddaa wax ku hagaagayaan waxba ku xumaan maayaane ha la doodo, laakiin inta doodda laga baqdo yaan doodii lagu bedelanin wadaqadayn iyo wada cashayn. Waxa weeyaan sida uu dastuurku dhigayo, waddanku wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo muhiima. Saddexdaa waaxood ah waaxda xeerdejinta oo ah tan aanu ka mid nahay ee ka kooban labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, waaxdan xeerdejinta ee madaxweynuhu odayga ka yahay, iyo waaxda garsoorka. Madaxweynuhu isagoo waaxdaa fulinta ka ah oday, haddana waa odayga guud ee qaranka. Sidaasay tahay haddana dastuurku wuxuu qeexay saddexda hay'adood iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Waxaana waddankeenu yahay wadamada qaatay nidaamka loo yaqaano waxaa la yidhaahdo check and balance ama isasixid iyo isdheelitir. Sidaa markay tahay, waxaa dastuuriya in madaxweynuhu sanadkiiba hal mar labada gole hor yimaado, u khudbadeeyo, isagoo khudbadiisa ku saleynaya inuu labadaa gole ka briifgareeyo ama uga warbixiyo xaaladda guud ee waddanka iyo duruufaha ku xeeran iyo siyaasadda xukuumadda, si ay mudanayaashu u noqdaan qaar xogtii waddanka dee madaxweynihii ay ka wada socdaan. Wixii su'aalo dheeraada ee iftiimin iyo faahfaahin u baahanna golayaashu halkaasi madaxweynaha ay ku weydiiyaan. Maanta nasiib wanaag waxaa isku soo beegmay kala fadhigii labaad ee golaha wakiilada weli socda oo aan xidhmin, laakiin 10 maalmood kadib xidhmaya, iyo golihii guurtida oo isna kala fadhigiisii socdo. Labadaa gole muddadaa ay labaduba joogaan xilli kaga habboon in madaxweynuhu hor yimaado oo khudbadsaneedka u akhriyaa ma jirto. Maxaa yeelay golaha wakiiladu imika markuu fasaxa galo bisha labaadaynu ku jirno dhammaadkeeda, wuxuu soo noqon doonaa bisha shanaad. Golaha guurtiduna golaha wakiilada mudduu ka dambeynaya fasaxiisu, dabeeta isla bisha lixaad buu soo noqonaya. Halkaa waxaa ku lumaysa khudbad sanadeedkii madaxweynuhu labada gole u jeedin lahaa. Waxaa kaloo jirta in sanadkii sanadkan ka horreeyey 2021 golahan guurtida iyo golihii hore baarlamaanku aanay khudbad sanadeedka madaxweynaha aanay helin. Markaa anigu sidaan maalintii dhawood fadhiga golaha wakiilada ka soo jeediyey, waxaa muhiima oo dastuuriya in madaxweynuhu labada gole hor yimaado oo khudbad sanadeedka u akhriyo. Taasaa dastuuriya farala. Tani waa sunne, casuumaddani waa sunne xagga dee qawaaniinta dowladdeenna, laakiin waxaa faral ah khudbad sanadeedda, iyadoo faralkii laynagu leeyahay oo aan madaxweynihii golayaasha hor imanin, in golihii wakiiladu isagoo isu dhan tago madaxtooyada aniga lama qurux badna. Shirgudoonka labada gole iyo madaxweynuhu way isu yeedhan karaan, way isu iman karaan, wax mushkilada male. Guddiyada golaha wakiilada iyo xukuumadduna maalin walba way isu yimaadaan, wada shaqayntoodu dee waa caadi. Xubin kastoo baarlamaanna inuu madaxtooyada tago oo arrimo gaaraya oo deegaanku matalaa iyo mid guud oo qarankaa kala hadlana xaq buu leeyaho, dhibaato kuma jirto. Laakiin caalamka saddex waxbaa ka shaqeeya: dastooraa ka shaqeeya, xeerar kale oo wadciyabaa ka shaqeeya, curfi dowladnimona uu ka shaqeeya. Weli miyaa maqasheen aqalkii baarlamaanka ee Maraykanka isu dhan ayaa gurigii caddaa madaxweynaha Maraykanka u tegey? Miyaa maqasheen golihii baarlamaanka Ingiriiska aqalka ra'iisul wasaaraha tegey? Ma dhacdo. Maadaama golayaasha wakiiladu ay yihiin kuwa ummadda oo dhan ka wakiila, fadhigooda guud waxaa lagu ixtiraamaa in madaxweynayaashii ra'iisul wasaareyaashu iyaga u yimaadaan oo iyaga u khudbadeeyaan, iyaguma tagaan. Marka curfiga dowladnimo kuma wanaagsana in golihii oo geedii madaxtooyada tago, waa in madaxtooyada golaha timaada. Marka anigu haddaan ka soo dhawaada, seebaad arrintaa u aragtaa? Anigu arrintaa ma raacsani, kamana qaybgeli doono haddii Alla ka dhiga maalinta berriya. Waxaan sugayaa Khudbad sanadeedkii madaxweynaha oo aan leeyahay taasaa saxa, ha la qabto. Midna waan iftiiminayaao, adduunyada oo dhan waa la arkay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, ama hadduu doono title kaleba ha yeesho, qof birisho badan dhisa, qof beero badan beera, qof dhaqaale badan kordhiya, laakiin adduunka laguma hayo taariikhda hogaamiye distoor iyo xeerar wanaagsan isagoo alifa. Maxaa yeelay xeerarka iyo dastuuradu waxay ka dhashaan doodaha iyo muranka iyo isu celcelinta iyo isu jawaabista. Taasaa keenta in xeer la haystay wuxuu laga saaro ama xeer la haystay wax ka dhinnaa lagu kordhiyo. Xeerarku taasay ku horimaraan oo ay ku koraan oo ay ku kobcaan oo ay ku kaalin galaan, laakiin kuma kaalin galaan israaligelin iyo isdhundhunkasho iyo wadaqadayn. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, golayaasha wada shaqayn baa ka dhexaysa, wadaqadayni kama dhexayso. Waxa shaqada dowladnimada ku qurux badan tahay in golo waliba shaqadiisii haysto, madaxweynuhu shaqadiisa si haysto, weliba ku sii adkaado, waxba aanu sharciga ka tanaasulin, golaha wakiiladu tiisa haysto, maxkamaddu tiisa haysto, la murmo sidii maalintii dhaweed hadday meelaha qaar laysku afgaro, maxkamadda waan go'aan ka soo saarto. Sidaa dastooro keenna in wax laga bedela haddii loo baahda ay ku timaado. Xeerarkeennu saasay ku kobcayaan. Ku kobci mayno in laysu qoslo, la wada fadhiisto, layska faakahaysto. Adduunyadu waxay ku dhinsantaa doodaha iyo wax isweydiinta. Marka golayaashu hadalka isku celceliyaanay doodaan, aqoon-yahanka kale ee aan golayaasha ahayn baa jaanis iyaguna ra'yigooda hela, jaamacadaha ra'yigooda hela, saxaafadaa hesha, halkaasaa wax qurux badani ka soo baxaan. Laakiin haddii la idhaahdo yaynaan wadaba hadlina, aan isu ninimaadno, waxba ma koraan. Somaliland muddadii ay sida ugu wanaagsan u dhismaysay waxay ahayd xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweyne ahaa, qaybana guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Xasan Ciise Jaamac iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo rag badan oo waaweyna mucaarid ahaayeen. Xilligaasaa dastuurkan quruxda badan aynu haysana inoo samaysmay, xilligaasaa golayaashani samaysmeen, xilligaasaa dalkani dhaqaaqay. Xilligaa dood baa socotay, doodaa socota ayaana ahayd aasaaskii waddanka. Waxaan anigu odhan lahaa doodaa ha la xoojiyo oo xilligaas sidii loo doodi jiray ha la soo celiyo, oo aqoon-yahanka madaxa bannaani kaalintiisa ha qaato, oo jaamacaduhu researchka iyo cilmi baadhista ha kordhiyaan oo wakhtigooda ha qaataan, oo xisbiyada mucaaridkii doorkooda ha qaateen, oo golayaashu tooda ha qaateen, oo dooddaa wax ku hagaagayaan, waxba ku xumaan maayaane ha la doodo. Laakiin inta dooda laga baqdo yaan doodii lagu bedelanin wadaqadayn iyo wada cashayn.